Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dhegaystayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa page-ka Warsan Media Center ee YouTube-kan ku leenahay. Haddaba dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno aragtida shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ku taageertay Sacuudi Carabiya kadib markii ay ka eriday dalkeeda safiirka dowladda Canada u fadhiya dalkaasi. Sidee bay u aragtaa bulshada Soomaalida arrintaasi oo ay ku dhawaaqday ama go-aankaasi oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Sidayse uga falceliyeen? Ma taageersan yihiin? Barnaamijka waxaa marti inoogu ah mid ka mid ah rugcadayaasha qaxootiga. 6 sano ayuu ku noolaa dalka Uganda. Magaciisa wuxuu noogu sheegay Maxamuud Yaasiin Axmed. Wuxuu inoo sheegay inuu 6 sano qaxooti ku ah dalka Uganda. Waxaanu ka weydiinay sida uu arko go-aankii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku safatay ama kula safatay dowladda Sacuudi Carabiya kadib markii ay ka erisay safiirkii dowladda Canada u fadhiyay dalka Sacuudiga. Kusoo dhawow barnaamijkeena, gudoomiye.
Maasanta walaal. Asalaamu calaykum. Marka waxaan salaamayaa dhammaan bahda Warsan Media Center. Yani aniga oo ku hadlaya magaca qaxootiga, hadda barnaamijkan aan ka hadlo ee dowladda Soomaaliya ugu soo horjeesatay ee Canada ee ku taageertay Sacuudi Carabiya. Yani barnaamijka si loo fiiriyo, hadda anaga waa ognahay waddankana Soomaaliya Sacuudi saxan nooma qabto, dumarkana guryaha iyo waayela guryaha ugala soo tarxiilaa. Yani hadda anaga qaxootiga hadda Soomaaliya waxa nooma heeso. Hadda anaga hadda kana rajo ka sugoynaa. Hadda waa cunto free helnaa. Hadda waxaa la sheegay guri oo ku dhow 1000 ku dhow guryo inay Canada laga dhisay, dad qaxootiga Soomaaliya loo diyaariyey. Marka wax ka xunna dowladda Soomaaliya inay kasoo jeesto waddan anaga asxaan noo sameynayo iyo la safarto waddan asxaan noo sameynay. Yani Sacuudi asxaan nooma qabato. Kan hadda dad qaxootiga kan Uganda ku nool waa biishaa. Yani guryo kana u dhis waa la qaadi rabaa. Waxaa badan ka sugaynaa. Marka ka xunna dowladda Soomaaliya inay la safarto Sacuudi Carabiya, aad baa oo cambaarina dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa jiro bulsho ka mid ah bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhanka emailka Warsan Media Center fariin noogu soo diray. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cali Xasan. Waxa uu leeyahay, waxaan joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Las Vegas. Waxa uu leeyahay, aniga aad ayaan uga carooday arrintaas ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma ahayn in ay la safato dal aan dadkiisa danaynaynin dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha dibadda waa ay ku degdegtay go-aankaas ayaan dhigi karaa, ayuu leeyahay. Aada u mahadsan tahay walaalkay. Sidoo kale waxaa barta emailka fariin noogu soo diray Faaduma Cabduqaadir Muuse oo iyana sheegtay inay ku nooshahay Stockholm, Sweden. Waxa ay leedahay, go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku taageertay Sacuudiga waa go-aan aada u qaldan, islamarkaana aan laga fiirsan, ayay leedahay. Mana ahan go-aan u danaynayo bulshada Soomaaliyeed ee dowladda Canada kumanaanka boqol oo qof ee Soomaalida qaxootiga ah oo ay dowladda Canada gacanta ku hayso. Aada u mahadsan tahay, Faaduma. Sidoo kale waxaa jiro Muuse Cali Muuse oo asna inagala soo xiriiray magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay, xaqiiqdii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uma aysan danaynin arrimaha Soomaalida markii ay la safatay go-aankii Sacuudi Carabiya uu uga eriyey dalkiisa safiirkii dowladda Canada halkaasi uu fadhiyey. Waxa uu leeyahay Muuse, aad ayaan uga xumahay arrintaasi. Waxa Uganda ku nool, ayuu leeyahay, kumanaan qaxooti Soomaali ah, iyagoo kumanaan kale Canada ku nool halkaasna ka xamaasha. Dowladda Canadana sharciyo ay siisay kuwa Uganda ku nool qaxootiga ku ahna ay weli gacanta ku hayso. Aad ayaan uga xumahay arrintaasi mar kale, ayuu leeyahay Yuusuf Muuse. Dhegaystayaal, barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay bulshada Soomaaliyeed sida ay u arkaan go-aankii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku taageertay go-aankii Sacuudi Carabiya ay uga erisay waddankeeda safiirka dowladda Canada halkaasi uu fadhiyey kadib xurguf labada dal dhex martay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Cusmaan Cali Mucaawiye. Barnaamijka waxaa ii farsameynaya saaxiibkay igu qaliya Cabdijibaar Khaliiji. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga oo bahda Warsan Media Center idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.